Magaalada Munich ee dalka Jarmalka waxaa ka furmay shir u dhexeeya dalalka caalamka, waana shirka heerkiisu sarreeyo ee arrimaha amniga ee Munich, kaasi oo sanadkiiba mar la qabto. Sanadkan shirka waxaa kasoo qaybgalay madax badan oo caalami ah oo ay ka mid yihiin 40 hogaamiyayaal dalal iyo sidoo kale xukuumadeed oo ka socda caalamka. Inta badanna waa dalalka Yurub iyo sidoo kale reer galbeedka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil amni oo u dhashay in ka badan 100 dal oo caalamka ah, kuwaasi oo daneynaya amniga guud ee caalamiga ah. Sidoo kale ururada caalamiga ah ayaa xubno usoo diray shirkani, waxaana shirkan uu yahay shirka ugu sarreeyo ee looga hadlo arrimaha amniga oo lagu qaadaa dhiga laguna gorfeeyo. Inkastoo uusan shirku lahayn ee xubno joogta ah, ayaa haddana waxa uu yahay shir aada loo qiimeeyo, waana kan ku xiga shirka amniga guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo golaha amnigu uu yeesho. Waxaa shirkani sanadkani door weyn ka ciyaaraya dalalka reer galbeedka oo Mareykanku hogaaminayo. Mareykanka ayaana shirkani wuxuu usoo diray afar wafdi oo kala duwan oo ay kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris, wasiirka arrimaha dibadda ahna xogayaha arrimaha ee dibadda ee dalka Mareykanka ninka lagu magacaabo Antony Blinken, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka Mareykanka. Waana wafdigii ugu sarreeyay ee Mareykan ah ee shirkani ka qayb galaa ilaa sanadkii 1963-kii oo shirkani dhidibada loo taagay, waxaana dalka Jarmalka uu leeyahay martigelinta kulankan. Sanadkan waxaa aada looga hadlayaa weerarka ee dalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, kaasi oo kusii dhowaanaya inuu jirsado hal sano. Waxaa khudbado halkaasi ka jeediyey madaxda caalamka. Mid ka mid ah khudbadihii ugu xasaasisanaa ee la sugayey waxaa jeedisay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si kama dambeys ah u caddeeyey in dalka Ruushka uu galay dembiyo ka dhan ah bani aadantinimada intii lagu jiray duulaanka sanad ka socday, kaasi oo Ukraine uu ku qaaday ama Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waa sida hadalka uu dhigay Washington, sida ay Sabtidii shirkaasi ay ka sheegtay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka ee Kamala Harris. Iyada oo ka hadlaysay shirka amniga ee Munich, waxa Mrs Harris ay horey oo usoo noqotay dacwad ooga ay tiri: "Xaaladaha falalka Ruushka ee Ukraine, waxa aan eegnay cadeymaha, waxaan ogaanay halbeegyada sharciga ah, kuwaasi oo aan shaki ku jirin in ay jiraan dembiyo ka dhan ah bani aadantinimada," ayay hadalkaasi kusii dartay Mrs Harris. Waxay intaa raacisay: "Waxaan u sheegayaa dhammaan kuwa dembiyadan geystay in madaxdooda oo iyo madaxdooda oo ku daawanaya in lala xisaabtami doono." Go-aankan rasmiga ah, kaasi oo yimid kadib dib u eegis xagga sharciga ah oo ay sameysay wasaaradda cadaaladda Mareykanka, ayaana wax raad deg deg ah ku yeelan doonin ama ku keeni doonin dagaalka haatan ka socda Ukraine. Hase ahaatee Washington waxay rajeynaysaa in arrintan ay keeni ama ay kaalin ka geysan karto sidii loo xoojin lahaa go'doominta madaxweyne Vladimir Putin, islamarkaana ay u mideyn doonto dadaalada lagula xisaabtamayo xukuumaddiisa oo reer galbeedku ay doonayaan marka ay noqoto maxkamadaha caalamiga ah iyo dhinaca cunaqabateennada. Inkasta oo dhanka sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah aysan jirin mid awood u leh inay maxkamad la tiigsato cidda awoodda leh, inkasta oo eedaha maxkamadaha caalamiga ahi mar walba la geeyo madaxda dalalka ducafada ah. Hadalka Kamala Harris ayaa yimid xilli ay hogaamiyaasha dalalka reer galbeedku ay ku kulmayaan magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa xaaladaha amniga guud ee caalamka, si gaara Ukraine. Wafdi Mareykan ah oo ay ku jiraan ilaa iyo 50 xildhibaan ayaa ka qayb galay furitaanka kulanka caalamiga ah ee loogu magacdaray kulanka shirka amniga Munich, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ku eg Axadda. Waxaana afarta wafdi ee ka kala socda xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ay ku jiraan xildhibaanada Senadka ee aqalka hoose ee wakiilada. Waxaa ku biiray boqolaal siyaasiyiin ah, saraakiil military iyo diblomaasiyiin kala duwan oo daafaha caalamka ka yimid. Mas-uuliyiinta Mareykanku waxay sheegeen in wafdiga Mareykanku uu yahay kii ugu ballaarnaa. Duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ayaa xoojiyey isbahaysiga NATO, Midowda Yurub iyo xitaa xubnaha Koongareeska Mareykanka ee ka kala socda labada xisbi. Xildhibaano ka tirsan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa ku cadaadinaya madaxweyne Joe Biden inuu si toos ah ugu diro dalka Ukraine diyaaradaha dagaalka duqeymaha ad adag ee F-16. Shan xildhibaan oo waraaq u diray Biden waxay ku booriyeen in madaxweynaha sida ay uga go-an tahay dadaalada uu wado, waa sida ay heshay jariirada lagu magacaabo Politico. Hase ahaatee xukuumadda ilaa iyo haatan go-aan kama qaadan arrintan ay xildhibaanadu soo jeediyeen. Shirka ammaanka ee Munich waxaa lagu gorfeynayaa arrimaha. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah wafdi ka socda dowladda Shiinaha, waxaana wafdigaasi hogaaminaya sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Shiinaha, waa ninka lagu magacaabo Wang Yi. Waa diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha ee dhanka arrimaha dibadda, waana wasiirka arrimaha khaarijiga ee dalkaasi. Kulan duceed ayay yeesheen isaga iyo Blinken.
Kulankooda aad ayaa loo sugayey, wuxuuna dhacay dabayaaqadii Sabtiga, waxaana kulankooda isha ku hayay saxaafadda caalamiga ah. Dhinacyadu waxay isla soo hadal qaadeen arrimo badan oo hormuud ay u tahay in Shiinaha uu raaligelin ka bixiyo. Mareykanka ayaana dalbanaya qodobkaasi in Shiinuhu raaligelin toosa uu ka bixiyo ama uu ka cudurdaarto sidii buufinadiisa Mareykanku uu tuhunsan yahay ay kusoo galeen hawada dalka Mareykanka, iyagoo ku xadgudbay muddo maalmo ahna ee buufinkaasi hawada Mareykanku uu ku jiray. Shiinuhu arrinkaasi waa diiday. Sidoo kale dowladda Mareykanku waxa ay sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda ee Blinken uu digniin adag gaarsiiyey dhiggiisa Wang Yi ee dalka Shiinaha, wuxuuna siduu sheegay uga digay cawaaqib xumo ku imaan karta xiriirka soo jireenka ah ee labadan dal ka dhexeeya, waa haddii Shiinuhu uu hub iyo saanad military oo dilaa ah uu ku taageero dalka Ruushka. Mareykanku waxa uu sheegay xogayihiisa arrimaha dibadda inay hayaan caddeemo iyo tafaasiil dheeraad ah oo dhowaan ay baahin doonaan, kuwaasi oo ku aadan waxay ugu yeereen noocyo kala duwan oo hub dilaa ah oo Shiinuhu uu ka fakerayo inuu ku wareejiyo Putin. Hase ahaatee dhanka Shiinaha waxa ay xukuumaddaasi sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda uu kala hadlay dhiggiisa lagu magacaabo Antony Blinken arrimaha labada dal hormuudka u ah ama hortaminta u leh xiriirkooda. Waxay sheegeen in Shiinaha uu mar walba doonayo xiisadda in hoos loo dhigo, hase ahaatee dhanka Mareykanku ay muuqato in uu doonayo in xiisaddu markaste ay cirka isku shishareerto, iyadoo Shiinuhu sheegay in Mareykanku arrimahaasi uu ka leeyahay dana isaga u gaar ah, uuna gaari doono kolka ay noqoto. Dhanka Shiinaha, wasiirka arrimaha dibadda oo halkaasi ka qudbeynayay waa shirka hortiisa oo madaxda reer Yurub ay ku sugnaayeen oo uu ka mid yahay wasiirka ama ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, waxa uu ka sheegay diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha halkaasi in Shiinuhu uusan qeyb ka ahayn duulaanka ka socda iyo dagaalada iska horimaadyada culculus ee gudaha Ukraine, hase ahaatee uusan gacmaha ka laaban doonin waxa uu ku tilmaamay gardarrada reer galbeedka ee ku foolka leh dalka Ruushka. Wuxuu ku tilmaamay Ruushka inuu yahay xulafo adag oo ay Beijing leedahay. Hase ahaatee khubarada shirkan indha-indheynaysa waxa ay ka digayaan in dunidu cagaha ay lasii geli karto dagaal qabow oo hor leh, taasi oo danna aysan ugu jirin cidna. Dowladda Mareykanka oo hadalkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in mar walba ay iyadu ka fogaanayso in dagaal qabow iyo isfahmwaa horle dunida la geliyo. Hase ahaatee taa beddelkeeda Mareykanka oo hogaaminayaan saraakiisha sarsare waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin in nidaamyada waxa ay ku tilmaameen kalitaliska ah ay dunida dhibaatooyin ballaaran ay u geystaan ee dalalka ilbaxa ah, iyo sidoo kale waxa ay ku tilmaameen dunida dimuqraadiga ah oo weerar uga imanaya dunida kalitaliska ah oo ay ka wadaan dalalka Asia sida Shiinaha iyo sidoo kale dalka Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, dalalkaasi oo inta badan lidi ku ah danaha qaranka Mareykanka.